Magaalada Muqdisho waxaa galabta lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo suldaanka beesha Ciisaha oo dhowaan magaalada Saylac lagu caleemo saaray. Xafladaasi waxaa ka qayb galay duubab xagga dhaqanka iyo madax ka tirsan dowladda ku meel gaarka ah.
Halkani waa RBC Radio ood naga dhagaysan kartaan barta internetka ee Raxanreeb. Waxaannu maanta idiin soo gudbin doonnaa, haddii uu idmo Allaha awoodda lihi, oo aannu ka waraysan doonnaa brogaraamka duubitaanka ama suldaanka ama qabashada ugaaska Ciise, nin magac weyn ku leh beesha Ciise, magaciisuna uu yahay Aadam Allaale. Aadam Allaale, ku soo dhowow RBC Radio.
Sharif, waad mahadsan tahay. Diyaar baanahay. Hawshan ka hadlaynaba waa qabashada ugaaska beesha Ciisaha.
Okay, waa la duubay bay Soomaalidu qaar dhahaan, qaar waa la caleemo saaray, qaar waxay dhahaan caanaha lagu shubay. Idinku waxaad tidhahdaan miya qabasho?
Annagu waxaan nidhahnaa qabasho, waa qabashaan nidhaahnaa. Qabashada ugaaska Ciisuhu waa mid gaar u ah beesha Ciisaha. Ugaaska Ciisuhu waa inuu noqdo, horta reer baa laga qabtaa. Reerka laga qabto ee Ciisaha la yidhaahdo waa reer Wardiiq la yidhaahdo. Waa Wardiiq oo reerkaas waqti shiiluu ka sii yahay, wuxuu ka sii yahay reer Xasan. Xilligaa haddana jilibka sii hooseeya waxa weyaan ama Cabdalle ama Guntuweyne. Reerkaasaa laga qabtaa, Cabdalle ama Guntuweynaa laga qabtaa ugaaska beesha Ciisaha. Xilligaa ugaaska beesha Ciisuhuna waa maanta ahaan, hadduu la yidhaahdo hawsha lagu tala jiro in la fuliyo, wuxuu noqonayaa ugaaskii 19aad. Hadda kahor 18 ugaas baa Ciisaa soo martay. 18-kaa ugaas baa reerkaa baa laga qabtay, reerka lagama qaban. Waana dhaqan, waana markii Ciisuhu uu samaystay xeerka uu ku samaystay goobta la yidhaaho City, waxoogaa yar dabadeed buu is yidhi haddana war dee xeerkiina waxyaaba dee rukun baa ka maqan, rukunkaas oo ka noqon kara xeer ilaaliyihii, ka noqon kara isku xirkii Ciisaha. Xilligaa rukunkaas waxay istaageen waa inuu noqdaa ugaas. Sidaas yaa ugaaska lagu asaasay. Muddaha dhan laga joogo waxaan odhan karnaa 500 oo sano wax ku dhow.
Waxyaabaha dhaqan ahaanta laga raba ugaasku maxay tahay oo marka la duubhayo ama la qabanahayo, wax sharuudihiisu maxaa ka mid ah?
Wallaahi, shuruudaha ugaaska Ciisaha waxaa ka mid ah: kow, ugaasku waa inuu noqdaa nin dhalinyar. Waa shuruudda koowaad. Waa inuu noqdaa ninaan weli guursan oo dhalinyar. Oo ugaaska hooyadii waa inay noqotaa bilcan, kolla ma noqoni karto dumaal ama xigsiin. Taas iyadu waa shuruudahay ka mid tahay. Xilliga haddana waxaa la sii eegaa qolada ugaaska hooyadii ay ka dhalatay. Qolada ugaaska hooyadii ay ka dhalatay horta waxaan anagu nidhaahnaa waa reerka curadka noo ee la yidhaahdo Ceeleeye. Xilligaa reerkaa Ceeleeye iyay noqon kartaa mid ka mida, ama waxay noqon kartaa Sacad Muuse, ama waxay noqon kartaa Mamaasan, ama waxay noqon kartaa Odeego. Taasna waa shuruudaha ku jirta in ugaaska hooyadii reerka inay noqotaa. Xilligaa haddana waxaa jira ugaaska laftarkiisa waa la eegaa, oo ugaasku waa inuu noqdaa nin isku buuxa, nin quruxsan, nin dhallinyara. Waa la miisaamaa oo waa la eegaa, oo dhin kasta laga eegaa, oo waa qof degan inuu ahaado, hadaladiisuna miisaaman yihiin, qof soona jeeda. Dhinac kalaa laga eegaa, oo haddana waxaa la yidhaha dadku la nool yahay sidee buu ku yahay, ma nin deeqsiya ma nin deeqsi kalaa? Waa la eegaa dhinacaana, waa laga miisaamaa. Ilaa waa inuu noqdaa qofka noqonaya ugaas qof nin deeqsi ah oo dulqaad badan oo samir leh waa inuu noqdaa. Dhinaca kale haddana waxaa la eegaa wejigiisa iyo quruxdiisa iyo waxaas, oo qofku waa inuunan ii lahayn baan nidhahnaa annagu. Yacni waxa weeyaan nabarba inuunan lahayn. Halkaasna sidaasaan ayuu Ciisuu iska weydiiyaa.
Dee waxyaabo kalaa lagu sheegaa oo dee beryihii hore waxaa la odhan jiray ugaaska qofka noqon doona ugaas calaamado lagu gartaa jiraa la odhanayo, calaamadahaas waxay noqon jireen. Waxaaba la odhan jiray kolkol dee dadkii hore allabari badan bay samayn jireenoo dee daruur baaba guudkuusaa kolkol la odhan jiray. Sidaasuu Ciisuhu markuu ogaaskiisa uu doonanayo shuruudaha ugu xidhayay, shuruudahaasaa ku xidhan waa kuwa aan soo sheegay. Hooyadiina waa sida inay noqoto, isaguna waa inuu saa uu noqdo. Xilligaa dee midna iyadu waa mid iska taalla meeshoo iyada taas muran malo, waa inuu saddex abtirsiinaba labada dhinacba uu noqdaa Ciise Ciise dhalay marka.
Tan kale aan ku su-aalaya Aadam Allaale waxa ay tahay siyaabaha doorashadii markii uu dhintay Ugaas Xasan intii ka dambeysay wax doorasho ah lama qaban qaabino, beesha ma aysan gelin. Intaa maxay beesha sugaysay?
Wallaahi waxa weeyaan horta dee muddo dheer oo intaa lagu ugaas la-aana ma dhicin. Dee Ugaas Xasan Allah u naxariisto waxaa la odhan jiray waa nin maaragtay iska leh karaamo gaara. Isaga laftarkiisa marar la weydiin jiro oo la odhan jiray intuu noolaa, ugaas maxaa dambaynaya, waa kan daciisiin haddana magaalo gal noqday. Wuxuu isagu yidhi kullay Ciisuhu ugaas wuu qabsanne, markay baahidiisu timaaduuse qabsan buu odhanayay. Dee muddadaa dheer saasay ku timiday. Dee wallaahi haddaad runtan aad u dhaadhacdo waxa weeyaan qolna magaaladu dee waxay ku eegaysa miyi miina magaalon buu eegayay. Sidaas iyo duruufo kaloo u gaara geeskan Africa inay tahay unbaa dhacday in ugaas muddo dheer la qabsan waayo.
Aadam Allaale, goormo wey hadda markii lagu caano shubahayo ogaaska beesha Ciise?
Ha, waxa weeye horta in ogaaska beesha Ciise in wax yaroo sidaa un meel looga soo qabta maaha. Waxa horta waxa u horeeya sharci baa jira. Sharciga u horeeya waxa weeyaan waxaa la samayn wax la yidhaaho gendi. Gendigu waa guddi ka kooban 44 nin. 44-kaa nin yaa maaragtay la furi. Horta waxaan idhahnaa gendaa la furi. Gendahaas oo 44-ka nin ka kooban, sideed waxaa la yidhaha waa kuwii waa caada la yidhaha caado, waa kuwii salka uu ahaa oo sideedda u horeeya la furo. 36-kuna ciidan baan idhaahnaayo laga daba furaa. Xilliga 44-kii nin sidaa loo buuxiyo iyo gendahaas duca bilaabeen, duca yeelo weeyaan. Ducadaasaa soconno, allabari soconno, mudday soconno, meel baa loo sameeyaa goob oo xoolahooga iyo iyagaba goob biyo ku filan iyo daaq ku filan laa la dejiyaa. Ilaa goobtaas waxaa laga ilaaliyaa ciisaha kale, waana ka mamnuuc ciisaha kale inuu goobtaas galo, waa laga dhabaa. Sidaas bay horta tahay oo gandhahaasaa la furay 44-kii. Dabadeed waxaa laga dabageeyaa 100 oday oo ka kooban odayada degan dhammaan gallinada Ciisuhu degan yahay. Gallinna waxaan idhahnaa Ciisuhu wuxuu degan yahay min Saylac, Jabuuti ilaa iyo Hawaash Bugeyga. Dee intaa oo gallin yaa la mari, waxaa laga soo xuli oo imani meeshaas 100 oday oo rugcadaa ah oo ku xeel dheer xeerka oo geedkiis laga yaqaano la idhaha hebel, hebel waa hebel oo waa nin maad aragtay ku talax tegay xeerka oo wax kala dhibi jiro, reer waa yaqaanaan, min barigaa galbeed laga yaqaan ayuu noqonayaa. Boqolkaa odaygaasaa loo soo ururin oo gandihii lagu soo dari. Sidaa waxay noqonayaan 144. 144-kaa qof yaa dee iyagu degaya goob aan goobbay degayaan aan aada uga dheerayn meesha uu ku badan yahay reerka laga dooranayo boqorka. Markaa ay goobtaas degaan iyo iyaguna dacda bay bilaabayaan. Waxay samaynayaan rag bay iska dhex duubanayaan. Alo, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, waan kula socdaa.
Waxay iska dhex duubanayaan, waxay iska dhex dooranayaan, rag bay iska dhex dooranayaan, 10 nin bay iska dhex dooranayaan. 10-kaa nin baa iyagu meeshaasay fadhinayaan, gabdhihiina wuu ducayn.
Raggii kale boqolkiina uu kusoo biiray, waa la wada jirtaa. Markaasaa dee haddaba raggaa ay doortaan oo iyo haddee reerkii boqorka laga qabanayay aagagii ay degay badan dhex maray, xilligaasay soo baarayaan ninkii.
RBC Radio kaasuna wuxuu.